Cadaaladda wax weyn oo macnole oo la taaban kara ayaa laga qabtay. Dadka Soomaaliyeed inay arkaan oo ay dhegaystaan maxkamaddii oo shaqaynayso oo telefishinka oo live noqdo, film ama video lasoo googooyo oo lasoo kakabo, laisku soo xirxiray aanay ahayn, ee saacadda aad daawanaysaa iyo waxa lagu maxkamadda dhexdeeda looga hadlaya. Dadku waxay ka qabaan maxkamadaha militariga maxaa live looga dhigaa? Ayada lafsideeda waa cadaaladii, soo maha? Hadduu ninku uu uniform ka gashtay, mas'uuliyad gaara uu qaaday, laakiin cadaaladdii dalka iyo garsoorkii dalka iyo maxkamadii iyo xeerkii nidaamkii ayaa askariguna mudan yahay, dadkana uu ka mudan yahay. Meesha aan u soconnahay waxay tahay dadka inay arkaan, ka markhaati kacaan, wixii khaldanna ay qabtaan, ay yidhahdaan nama qabato tan, naguma habboona, ama si fiican looma turjumin, ama si saxa looma sheegin, ama xeerkii ama qodobkii ku habboonaa looma deliishan, ama aayaddii ku habbooneed looma deliishan, ama meeshii ku habboon lama marsin. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in loo soo bandhigay, arkaan, og yihiin cadaaladda si ay ugu qancaan. Wiil Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed ku kufsaday meel aad iyo aad magaalada Muqdisho uga fog, dowlad goboleedka Puntland meel ka mid ah ayuu gabar ku kufsaday. Dibadda uu cararay, dalku ka baxsan. Dowladda Soomaaliya dacwaddaas iyo kayskaas iyo waxaa markay soo gaareen, waxay u guntantay sidii ay loo soo qaban lahaa. Interpolaa loo diray ninkii, dibadda laga soo qabtay, waa la keenay. Booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho loo dhiibay. Booliiskii xeer ilaalinta ku wareejiyey, xeer ilaalinta awalba ka gudbisay dacwada, xeer ilaalintiina waxay u dirtay meeshii uu dembigu ka dhacay. Dadaalka dowladnimadu meesha uu maraya waa meeshaas. Dadka baahiyaha gaarkaa qabo, naxariista iyo islaamnimada iyo diinta iyo wixii fartay waa halkeeda, laakiin qaanuun waa inuu jiraa oo kii dhowri waaye ama damiirka fiican yeelan waayey qaban kara. Guud ahaan intaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay sharciga inuu sarreeyo, sinaanta dadka in la xaqiijiyo, inay dadku siman yihiin.